Hurdo la'aan ma ku dhibtay? Habeenka marka la gaaro soo jeed ma ku wareeriyey? Adigaan kula hadlayaa, soo jeed habeenkii ma ku wareeriyey oo hurdo la'aan mala wareersan tahay, xilli ay dadka dhinacahaaga joogaan ama dariskugu ah ay wada jiifaan, ay wada quurinayaan, oo keliya aada maqasho sawaxanka gawaarida waddada marayso iyo markaasi sawaxanka dhinacyadaada waxyaabaha ka shidan keliya aa maqlayso? Markaa suulida gashane biyaha aad isticmaalayso dhararaqdooda aa maqlayso, adigana aa hurdi la-dahay. Laga yaabo muuqaalkan hadda markaad daawanayso inay haweenkuu tahay, waa macquul, oo telefoonka aad haysato, marna dhalada aad dul istaagayso, marna aad halkaas imaanayso, macnihii marba aad adiga xaaladaada inay beyna beyna ay tahay oo kale ma dareemaysaa? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay oo dhanka halkaa hurdada lagaa haysto, insha Allahu waxaan kuu wadaa daawo. Dad waxaa jiraan markay arrimaha noocaas ay arkaan ama ay dareemaan oo kale, dhakhtaray aadaan, laguma diidano, daawo ay aadaan, laguma diidano. Daawooyinkaas haddaa cunto xataa waxaad helaysaa hurdo daroogeysan. Haddaa rabta marka hurdo macaan natural ah oo sax ah, tii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan lacagta lagaaga qaadanaynin, tan waayaane muuqaalkan daawo, Allaha ku barakeeye. Haddii aadan hurdo xaggeeda imtixaan aadan ka imtixaaneen ama lagugu imtixaaminne, Ilaahay inaad ku xamdi noqdo. Muuqaalkan dheereeya, walaalo u gaarsii, si muuqaalkan loo gaarsiiyo walaalo ay hurdada ku adag tahay, walaalay ku adag tahay baash. Haddii adig kugu fadhiso oo aad markaa sariirta tagta un dhinaca dhulka dhigta un besile aad u baahan tahay oo hore aad ka gashanayso, walaalana awoodi karin oo habeenka hurdadoodu ay adag tahay, oo waxaad ugu yeertaa walaalahaas, aad u dirtaa muuqaalkan. Halkaad iga daawanaysaan waa janaalkeeni, waa YouTube-keena, waa maaragtay meesha aan khayrka aan kasoo gudbinaynay. Allah idin barakeeyo. Haddii aad markaas muuqaalka inuu kusoo gaaro oo aad leegarayso oo weli aad sheergarayso, maraba inaa muuqaalka uu noqdo muuqaal dheer oo hadhow dadka ay ku adkaata inay sii daawan kari waayaan. Waxaa idiin soo koobay macnihii adila aladila, waxyaaba markaasina uu haddaa samayso oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala hurdo kugu siinayo. Waxaan kaa rabaa insha Allahu inaad tilaabooyinkan aan samayso, aan samey ku dhahayo, si aa u hesho hurdo macaana oo natural ah oo sax ah oo dabiici ah oo aan waxna kaaga baahnayn, oo aadan kaniini u laqin, aadan cisbitaal u daba fadhiisan, oo dhakhtar aadan u daba fadhiisan. Marka tilaabooyinka aan samey ku dhahaya samey, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo kuu siiyo guusha hurdada. Awalan, hurdada in ay tagto horta maxaa keeni karo? Su-aal wa in la isweydiiyo. Hurdada inay tagto maxaa keeni karo? Horta waxaa keeni karo dhowr dhowr macnihii xanuunaa keeni karo. Ay kamid tahay xanuunaadka oo ku dhacdo markan ruuxiga, sida ishoo kale way keeni kartaa, ishaa keeni karto hurdo la-aanta, meel ku qoro. Waxaa keeni karo sixirka, qofka la sixrana way keeni kartaa, oo sababtoo sixirka mid waxaa jiro maqtuul la dhahayaa jiro. Min calaamaati sixra waxaa ka mid a qofka inuu markaasi hurdada xaggeeda baaba ka noqdo. Midda saddexaad oo macquulka ah, xasadkana uu keeni karaa. Saddexdaas ayaa waxay sabab u noqon kartaa inay hurdadaada aaweyso ama hurdada ay dhib kugu noqoto. Waa iga haysaa umalaynaya. Midda afaraad iyo midka la sheegaa waxaa la dhahaa dhiig la-aantaa keento, sokorta qofka markay ku dhacdo way keentaa, cholesterolka keeno, kada kada kada. Waxaas oo dhan, waxaas oo la daldalayo, cholesterol kada kada la dhahayo, aabaheed iyo hooyadeed il waayo. Anaa kuu sheegayo, sababtoo Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa tilmaamay. Waayahay, waxaa isla ogaanay waxa keeni karo xasadka inuu keeni karo, waa isla ogaanay. Ishi inay keeni karto waa isla ogaanay. Waxaa rabaa marka tilaabooyinkan soo socdaa sameynaysaa, hurdana insha Allah Ilahi waa ku siinaa. Tilaabada koowaad, markii aad salaad cishaha tukato ood gurigaaga aad soo gasho oo aad iridi xerato, waxaa samaysaa waxaad ka dheeraataa teleefonka, oo teleefoonka qabo, waxaa iska gelisaa meel jaajar ah, iska dhig, yani kasoo fadhiiso bis, yani imaa ka fadhiiso, ha isku mashquulin. Awalan. Thaaniyan, markaad sariirta tagto, haddii hurdo kaa imaanaynin aa og tahay, kacoo weyse qaado. Weyse qaadka salaada usoo weyse qaadanaysay oo kale, adeerow, kacoo soo weyse qaado. Markaad soo weyse qaadato, weyse qaadkaaga tamaam kasoo dhig. Markaad tamaam kasoo dhigto, waxaa imaanaysaa makaan musallahaaga imaaw. Adiga oo makaanka musallahaaga aad laba rakaca oo aad ku tukanaysaa sunno ah, Aa ku tukanaysaa. Markaa laba rakac sunno ku tukato, haddana laba kalaa ku daraysaa. Meeqa waaye? Afar. Haddana laba kalaa ku daraysaa. Meeqa waaye? Lix. Marka lixda aa marayso oo intaas aad samaysay kabacdi waa fadhiisanaysaa haddana, sababtoo ah hurdadii xaggeeda laalaabkaaga jira soomahan. Yaa u sujuudaysaa? Rabbiga hurdada bixiyo. Yaa hortaagantahay? Rabbiga hurdada bixiyo. Yaa ku abuura? Rabbi ayaa ku abuuray. Yaa u tukatay? Rabbi ayaa u tukatay subxaanahu watacaala. Waxaa bilaabaysaa marka habeenka koowaad Aayatul Kursi. Aayatul Kursi markaa kow akhriso, laba, saddex, afar aa marayso, haddaa gariir isku aragto, aa gariir isku aragto ama wax oo korkaa lagu soo shido aa aragto, nala soo xiriir, sababtoo ah waxaa jiro cudurada ruuxaaniga jiraan oo hurdada kuu diidan. Cumuum ahaan waa fahantaa umalaynaya. Marka nala soo xiriir hadday lacala wax noocaasoo kale aad dareemayso. Waa maaratay. Midda kale, markaa bilaawdo, hadday durbadiiba hurdo ku qabato oo caadi hurdo ee kuu qabato, fa bihaa nicm. Aayatul Kursi waxaa waaye acdam, waa midda u weyn 114-ta Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani ayada mid ka weyn ma lahan Aayatul Kursi. Marka waxaa sameynaysaa, haddii Ilaahay idmaayo subxaanahu wa tacaala, Aayatul Kursi akhrinaysa 40 mara ka akhrinaysaa, 40 jeer. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lardi. Lacala dadaa waxay dhahayaan, warana aayatul Qur-aanka ma baranine, see maxaa sameeya? Lacala haddii aad maarkin oo aadan garanaynin, kitaabka soo qaado, ka akhriso insha Allah. Okay, ma fahantaa umalaynaya. Haddii xataa kitaabka aadan ka garanaynin, ka gudub oo suurat waxaa imaataa Faatixa. Faatixa ma aqaani maa leedahay? Suurat Alfaatixa bilaaw, akhri Suurat Alfaatixa. Waxaan rajaynayaa inay iyadana kaaga noqon doonto macnihii ciladii ahayd aniga ma garanayo, sababtoo ah markaa akhriya Ilaahay qalbiga wuxuu kusoo riday. Waxaa jiraan walaalo oo dhaha karaan macnihii ama dhis ama baranin Qur-aanka baranin, laakiin qof salaada Ilaahay tukanayo Faatixa garanayn ma jirto sida macnihi xaqiiqatan. Marka Suuratulfaatixa ku bedelo booskeeda, haddii kale Aayatul Kursi ku bedelo. Marka bilowdo, aa sameyso, aa akhriso, akhriso, habeenka koowaad ku sabar, sababtoo ah habeenka koowaad waxaa laga yaabaa markaad dhammaysa kadib in Ilaahay tabaaraka watacaala hurdo ku siiyo, ma garat? Wa ilaa haddii markaasi aad habeenkaas weli hurdadaada okay ay noqon weyso, haddana habeenka kale ku celi insha Allahu. Waxaad wadaa 7 maalmood wad, wixii akhbaara igu soo celi. Dad fara badan oo hurdo la-aan ay dhibaysay oo hurdada wareer fara badan ka taagnaa oo xaaladooda la fahmi waayey, aan talooyinka noocan siiyey, wayna arkeen, adna waa arki doontaa insha Allahu. Si yaqiin ku aqri Aayatul Kursi, wax gaaraya ma lahan. Suuratulfaatixa wax gaaraya ma lahan. Ilaahay oo la tala saarto wax gaaraya ma lahan. Marka insha Allah, alcumuum warkeena kooban halkaasaa ugu talagalay. Ma rabo inuu dheerdheeraado, dadka dheerdheer ma rabaan, runtaa la sheega. Intaasaa kusoo gabagabeeyey insha Allah. Wixii aragtaydiina commentiga kusoo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.